Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aragti cudoon daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Xaaladda waddanka ayaan guud ahaanba barnaamijkan ku qaadaa dhigaynaa. Xaalad adag ayaa Soomaaliya ay ku jirtaa. Wadahadaladii waa ay ka cagajiidayaan dhinaca dowladda Soomaaliya iyo dhinaca mucaaradka. Beesha caalamka awood inay adeegsanayaan ayay sheegayaan. Shirkii Xalane waa lagu kala qaybsanaa mucaaradka, dowladdana midnimo ayaa ka muuqatay, mucaaradkana weli tafaraaruq xoogan ayaa ka dhex muuqda. Puntland iyo Jubbaland toosh weyn oo siyaasadeed ayay ku shideen Turkiga, waxaana muuqata Turkiga inuu isku dayayo inuu qaato door dhexdhexaadin. Dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday dagaal lagu qaadayo Shabaab, laakiin arrinta cajiib kale waxay tahay ciidamadiia soo duubaya baabuurtii, fariisimahoodii, wadadii ay ku socdeen ilaa iyo halka ay doonayaan inay gaaraan, taasi oo arrin la yaab leh ku noqotay dadka Soomaaliyeed ee aqoonta u leh arrimaha ciidamada, wax badanna iska weydiinaya. Soo dhawaada daawadayaal, barnaamijkan ayaan kugu soo gudbinaya wararkaas oo idil. Waa Khamiis, taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha Julaay 2026. Waxaa barnaamijkan idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Xilli habeen haddii barnaamijkan uu kusoo gaaray, habeen wanaagsan. Xilli maalina haddii uu kusoo gaarayna, maalin wanaagsan, subax wanaagsan. Aynu ka hormarnay, xaalad adag ayaa wadanka uu ku jiraa. Tan iyo xalay waxaa walaac laga muujinayay inuu baaqan karo ama inuu qabsoomi karo shirka Xalane lagu ballansanaa in lagu yeesho maanta, maadaama Talaadadii shir uu dhacay, Arbacadii kulamo gooni gooni ah la aaday. Dowladda Soomaaliyana lagu arkayey oo mucaaradka ay u arkayeen in carqalad ay abuurtay, inay rabto Cumar Cabdirashiid iyo rag kale inay meesha kusoo darto, in dhikaale laga dhigo wadahadalka oo Xalanaha gudihiisa aan la gelin, iyo in ajendayaasha lagu soo daro xaaladda guud ee wadanka, la dagaalanka argagixisada, amniga iyo waxyaabo lamid a. Laakiin mucaaradkii howlahaas waa diideen. Xasan Sheekh Maxamuud meel uu ku dhuunto inuu raadinayo ayay ka dhigeen arrintaasi. Haddaba daawadayaal, dowladda Madaxweyne Xasan uu hogaaminayo mucaaradku waxay u arkaan dowlad sharci darro ah oo haba yaraatee aanan haysan mandate ama sharci ay waddankan ku hogaamin karto. Xasan Sheekh Maxamuudna uu iska madadaalinayo xaaladda jirtee uu xaalad kale abuurayo ayay ka dhigeen. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu yidhi: "Aniga waan la hadlay Xasan Sheekh, waxaana isku afgaranay in wadahadallada ay sii socdaan." Mucaaradkii jiqil bay ku hayeen rag ka tirsan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaguna aagaas uu kasoo jeestayba. Turkigana waa ammaanay dowladda Madaxweyne Xasanna wuxuu yidhi: "Niman yahow, anigu wadahadalaan idinla galay, waana isfahnay, wadahadaladana way sii soconayaan." Erey xun maaha ama hadal xun maaha. Haddaba mucaaradkii iyagoo kala qaybsan, Xasan Sheekh Maxamuud libin ma ka gaari karaan? Horta waa su-aasha ugu badan ee la isweydiinayo. Ilan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligiisii markaan dib ugu laabano daawadayaal, 2021, 2022, waxaan arkaynay mucaarad isku mowqif ah. Golaha Midowga Musharaxiintaan arkaynay oo degnaa meeshii ahayd Jaziira, oo hal mar warbaahinta la hadlaya, hal war saxaafadeed soo saaraya, ka midaysnaa in Farmaajo kursiga ay karitaan, buuq ku fureeyay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin 2026 waxaan arkaynaa mucaarad iyaga kala shakisan, mucaarad iyaga aan is rabin, mucaarad qabiil qabiil mararka qaar inuu ku dhex jira aad arkaysid, mucaarad qaarkood la leeyahay dowladdii la shaqeynaya. De mucaarad maaha qofka dowladda la shaqeynaya, waa qof aragtida dowladda xambaarsan. Madaxweyne Xasan guulo badan ayuu ka gaaray mucaaradka marka runta la sheego. Madaxweyne Xasan dhowr iyo 50 maalmood oo hadda xafiiska joogaa, dhowr iyo 50-kaas maalmood mucaarad ku dhiirada inay yiraahdaan: "War Xasanow, barnaamijkaaga waan kasoo horjeednaa ee kasoo bax," waa hal iyo laba. Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa la hayaa oo mucaaradnimo banaanka usoo istaagay oo leh: "War banaanka soo bax, Xasano." Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Maxamed Xuseen Rooble waa dad la fahmi karo lahjadooda. Laakiin mucaaradku kontameeye waa ka badan yihiin oo odayaal ah. Rag badan waa aamusan yihiinba, rag badan dalku waa ka maqan yihiinba, rag badan habeenkii dowladda u dhuuntaana la leeyahay. Marka daawadayaal, waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah dowladdan la hadlaynaana waa la leeyahay, hebel oo adigna meesha ma soo fariisan kartid waa la leeyahay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nooma imaan kartid waa la leeyahay. Sheekh Shariif kama socoto dhibaatadaas, nimankan kale horey ay isku qabteen Farmaajo ay ka socotaa. Waxay yidhaahdeen: "Meel anagu aan joogno Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma soo istaagi kareen."
Marka daawadayaal, waxaa halkaas iyaduna kasoo baxday aragtida ah in dabcan walaalihii aan israbin way xabaalo badiyaan, wayna xoolo yareeyaan, oo micnaha mucaaradkan hadda naf badan ma hayaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha uu qiimeeyey waxaa ka mid a mucaarad macno badan ku fadhiya in meesha aysan joogin, inuu istusayba mucaaradka inuu isaga oday u ahaa, ninkii banaanbaxyada abaabuli jiray, ninkii qaaranka ka aruurin jiray, ninkii dhihi jiray ciidan meel hebel aan geeno, ninkii ugu horreeyey miranaayo gale Xasan Sheekh Maxamuud u ah, ninkii dhahay Farmaajo waqtigiisa waa dhammaaday, wuxuu la mid yahay nin la jiifa islaan uu furay oo dalqadii ay ka dhammaadeen, Xasan Sheekh Maxamuud u ah. Haddana markii la dhaho war Xasan oo waqtigaaga waa dhammaaday ee soo bax, wuxuu leeyahay dalkaad duminaysa. Dowladnimo maanta ay bilow tahay, waxa waaye shalay meeshaan kasoo gudubnay inaan ku laabano ma aha, dowladnimadu waa in la ilaaliyo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud fikirkiisu waa cadyahay, ama meeshaan 10 sano ha ku fikiro inuu joogo ama 20 sano ha ku fikiraya. Daawadayaal, mucaaradku fikirkooda iyagaa isburinaya, taasi oo arrin xaqiiq ah, dad badan oo idaawanayna ay ugu raacsan yihiin. Ilan mucaarad isku mowqif ah, ama nabadii nolol ha ahaadaan, ama haybad qaran ha ahaadaan, ama nimankan midnimo qaran la baxay ha ahaadaan, ama mustaqbalka Soomaaliya ha ahaadaane, haddii xuduudooda ay mideeyaan, Xasan Sheekh Maxamuud culeysaa koraya. Laakiin mustaqbalka Soomaaliya warqad diraya, nabadii nololaa warqad ka daba diraysa, haybad qarana warqad diraysa, midnima nimankan la dhahay warqaday dirayaan, beesha caalamka yaabanba sida ciyaal fowdo ayay u dhaqmayaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Shirka Xalana marka saacadihii ugu dambeeyeyba aad baa looga cagajiidayey. Shirkan haddii uu fashilmana, beeshii caalamka waxay yidhaahdeen, gaar ahaan Maraykanka, tallaabaan qaadaya, waxaan sameynayaa in cunaqabateyn aan saaro xubnaha diidan in shirkan uu hormaro ama natiijo laga gaaro ama meel wanaagsan laga gaaro. Marka daawadayaal, dhinac kasta marka laga eego, waxaa muuqata cagajiidka madaxda Soomaalida in iyo jab uu ku riday xitaa nimankii beesha caalamka oo jahwareer, dad wadankooda aan u tureyn, aan xishooneyn, madaxa ciro ku wada leh, qofba qofka kale hadalka uu dheh mooya hadal kale uu u saarayo. Dowladdii oo iyadoo xafiiska joogtay oo madaxdeedu ay shaqaynayeen 24 saac aflagaadii lasoo taagan yihiin baraha bulshada, heer wasiirkii gaashaandhigu uu leeyahay waa xisbi argaxsadee aan la dagaalamaynin, anagana xisbi aan nahay, nimankaasna waa xisbi, cid kaloo jirta ma laha. Oo wasiirkii gaashaandhiga dabcan hadduu waddankan dowlad lahaan lahaa, maxkamaddana way la shaqayn lahayd ninkaas oo waa la qaban lahaa, su-aala la weydiin lahaa, sidoo kalena wixii uu geysto waa lagu qaadi lahaa. Soomaaliya miyaa wasiir la maxkamadeyn karaa? Ma xildhibaana la maxkamadeyn karaa? Lama maxkamadeyn karo. Toddobaadka hore waxaa halkan aan idinkaga soo gudbiyey wasiir Aadan Barre Ducaale oo wasiirka caafimaadka ee Kenya, wasiirada ugu awooda badan ah, oo William Ruto dadka fikirkooda uu ku shaqeeya waa ninkaas. Ninka soo dhisay waa William Ruto oo Soomaalida culays badan oo saarnaa ka dulqaaday, Ilaah baa ka dulqaaday. Maxkamadaa looga yeeray, waxaa la yidhi amar maxkamadeeda jibisay, imow. Wuu tegey, wuu garbaxay, xarig uu ka badbaaday. Marka Kenya waddan oo sharci uu ka jira waa, Ethiopia waddan sharci uu ka jira waa, daawade. Laakiin Soomaaliya qof qof dilay ayaa iska xiran oo aan la toogan karin oo looga baqayaa in dowladda dhibaata ay u timaado. Siyaasiyiintiisiyaa diidan, odayaashiisiyaa diidan. Marka sidee qof wasiir ah loo inta loo magacaabo la dhihi karaa hebelow kaale? Way adag tahay. Marka daawadayaal, madaxdii mucaaradka iyo muxaafidkaba qoorta la iskula jiraa. Kolley shirka Xalane iyo shirar kale oo dhici doonaba, mugdi ha galaan ama iftiin ha noqdaane, dadka Soomaaliyeed intooda badan raje kama qabaan. Waxay leeyihiin kolley waddankan nimankan odayaasha ah mustaqbalka 20 milyan oo Soomaaliyeed inay ku ciyaaraan ay rabaan si ay iyagu jeebka wax u guritaan. Dhinaca kalena, weerarada argixisada ee dowladdu ay leedahay waan abaabuleynaa, ciidankii waxay soo duubayaan qaarkood meelihii loo socday, taliyaashoodii, baabuurtii ay wateen, saadkoodii ay wateen ay soo duubayaan. Arrintan oo saacadii ugu dambeeyey baraha bulshada dad badan oo aan ciidan ahayn ay qayladhaan ka keeneen oo la yiri war hala soo qabto askarta duubaysa ciidanka. Ninkii adigu duulaanka aad ku ahayd, haddii warbixinta aad usii gudbisay oo tirada baabuurtiina uu ogyahay, ciidankaas tiradooda uu ogyahay, dee isagaaba kuu diyaar garoobaya oo kusoo weeraraya ama weerarkaaga difaac ka xiranaya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo wasiirka gaashaandhigaba maalmihii ugu dambeeyey qeybo ka mid ah Galgaduud ayay socdeen iyo Shabeellada Dhexe.
Iyaga oo dhahaya waxaan abaabuleynaa dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ciidamadii soo bandhigaya nafsad ahaantooda meel walbo ay joogaan issoo duubaya. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.